Jaamacadda Jasiira ayaa muxaadaro ku saabsan cabsida Alle iyo hoggaansanaanta iyo sida ardaygu uu u guulaysan karo u qabatay ardayda. Muxaadarada ayaa waxaa jeedinayay Sheekh Cabdirasaaq Macalim Aadan iyo Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardaydii kulanka ka qayb galay ayaa la hadlay Kalsan TV.
Magacay waa Farxiye Ibraahim. Waxaan ka mid ahaa ardayda jaamacadda Jaziira dhigato. Maanta waxaa kasoo qayb galay kulan diimeed ee noo qabatay jaamacaddeena sharafta badan. Wayna ku mahadsan yihiin maamulka jaamacadda. Sidoo kale culimmadii sharafta badneed ee kulankan quruxda badan noo qabteen way ku mahadsan yihiin. Maanta kulankan waxyaabo badan ayaa ka faa'iiday. Kulankan wuxuuna ka hadlayay ittaqillaah. Sidoo kale kulamo quruxda badan oo sidaan oo kale ah inay noo qabtaan jaamacaddeena ayaa rajeyna.
Magacaygu ah Cabdifataax Saalax Xasan, ka mid ah ardayda jaamacadda Jaziira. Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta ka qayb qaato xafladdii iyo muxuu ahay wacyigelintii ka socotay jaamacadda. Wuxuu ahaay waxaa u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay iyo muxuu ahaay macallimiintii iyo muxuu ahaay mas-uuliyiintii jaamacadda oo kulankan noo qabtay iyo muxuu ahaay culimmadii oo waqtigooda noo huro meesha noo culimmadii waqtigooda noo huray oo muxuu ahaay xafladdan iyo wacyigelinta qiimada badan noo qabtay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wax badan ayaan ka faa'iiday. Waxyaabaha ka faa'iiday waxaa ka mid ah muxuu ahaay in aan ku dayano rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam iyo muxuu ahaay saxaabadii iyo taabiciintii. Marka muxuu ahaay sheeg waxaa jeclaan lahay kulamo kaloo sidaan oo kale inay noo qabtaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo muxuu ahaay iyo jaamacadda Jaziira oo kulankan noo qabatay.
Sheekh Cabdirasaaq Macalin Aadan ayaa ka hadlay sida qofka aqoon-yahanka ah adduun iyo aakhiraba u guulaysan karo.
Amay gacanta ku hayeen inay u faa'iideeyaan waxyaabaha khuseynaya noloshooda adduunyo iyo midda aakhiro, iyagana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale ardada iyagana waa uga mahad celinaynaa mushaarakadan iyo xuduurkan ay ma garanaysaa usoo xaadireen inay taa dhegaystaan. Sidaa laydiin tilmaamay, mowduuca guud muddo socon doona haddii Ilaahay qadaro sidaan ku talagalnay waxaa weeye almuthaqafu naajix, qofka aqoon-yahanka ah ee naajixa ah ee ku liibaana adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Muxuu yahay qofkaas aqoon-yahanka ah? Tilmaamihiisu maxay yihiin? Mowduuca guud waa kaas weeye sida laydin tilmaamay. Marka wuxuu noqon doonaa isaga mawaadiic iyo maxaawir kala duwan baa soo hoosgeli doonta. Marka mowduuca maanta aynu rabno inaynu ku bilowno nadawaadkan haddii Ilaahay qadaro waxa weeye alinqiyaadu lilahi tabaaraka wa tacaala, hoggaansamidda Ilaahay loo hoggaansamo. Maxay tahay inqiyaadka? Macnihiisu muxuu yahay? Dabcan midi waa wada ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad muslimiina buu naga dhigay. Isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkanna keensaday, isagaana abuuray, isagoo cid uu nagala tashaday haba yaraatee aanay jirin. Waqtiga Ilaahay koonkan uuna keenayey isagaa doortay, inuu xilliganna keenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa doortay. Marka mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas aan wadaag lagula ahayn oo ciduu kala tashaday haba yaraatee aanay jirin, de meeshaas waxaad ka arkaysaa cidda maniga kugu leh, galladda kugu leh.
Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay hoggaansanaanta Alle iyo in si dhab ah la iskugu dhiibo.
Subxaanahu watacaalana uu nala weynaado, weynaantiisa dhabnimadeedana aan qadarin oon weyneyno. Tan labaadna waxa ay tahay amarkiisa, sida laga hadli doonaba insha Allahu tacaala, sharcigiisana inaan weyneyno. Alaamir, axadka wax amraayo Allah ah, amarka labada inaan weyneyno, leanna xaggiisa unbuu amarku ka yimid. Dadkana wax hadda gaalnimada ku rido, shirkiga ku rido, in Ilaahay ay la ekeeyaan keyrkiis, addoommadii isaga abuuray ay la ekeeyaan, Waxa sababa waxay tahay weyneyn la-aanta ay Alla weyneyneynin.
Guddoomiyaha Jaamacadda Jasiira, Sheekh Doon Salaad Cilmi, ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda, isagoona u mahadceliyey culimadii muxaadarada u jeedisay ardayda.
Sharaf weyn noogu ah haddaan nahay Jaamacadda Jaziira culummada ajillada inay nagala soo qayb galeen oo inoo yimaadeen inay muxaadaraadka naaficana siiyaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan ka codsanaynaa culummada in munaasabaadkan insha Allahu tacaala ay soo noqnoqdaan. Jaamacadda Jaziira ardadeeda, macallimiinteeda, maamulkeeda dhammaantood waxay diyaar u yihiin oo ay u heelan yihiin duruusta noocan oo kalea iyo wacyigelintan. Howlkan aan ku jirno waa idiin diyaar mar walba oo duruustan iyo muxaadaraadkan oo kale lagu qabanayo, ama ha ahaato mid loogu qabanayo ardada Jaamacadda Jaziira ama cid kale. Culummada ayuu markasta u yahay mutaax insha Allah. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Allah nagu anfaco wixii culummadu noo sheegtay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.